Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sida u gaaro walaala adigoo kale.
صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. ومن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Waa dersigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Dersigan waa dersigeennii 37 duruusta kitaabkeena ka mid. Dersigeena caawo wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 179 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walakum, waxaa idin sugnaaday, fi lqisaasi, fii mashruuciyati lqisaasi, qisaaska la jideyntiisa dhexdeed, xayaatun, nolol ayaa idinku sugnaatay, ay baqaa'un, baaqi ahaasho ayaa idinku sugnaaday, baqahoo cadiimun, oo weyn. Yaa ulil albaabi, cuquusha kuwa u saaxiibka ahow, dawil cuquuli, caqliyaalo kuwa u saaxiibka ahow. Fa shurica, waa la jideeyey, qasaas baa la jideeyey, lianna alqaatila, qaatilka ayaa loo jideeyey, kan wax dilay, idaa calima, qaatilka haddii uu ogaado, annahu, qaatilka, yuqtalu, in la dilaayo haddii uu ogaado, irtaxadda, qaatilka wuu retooma, fa axyaa, qaatilka, nafsahu, nafsadiisa wuu noolaynaa, wamanna wuu noolaynaa, araada, qaatilka uu doonay, qatlahu, manka dilkii. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna alqatla, dil inaad ka cabsataan ayaad mudan tihiin. Limaqaafatil dhawadi, liajli maqaafatil dhawadi, Cabsigiisa daraadii aadna qasaas qad uga cabsateen, saas mudantiin buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walakum waxaa idin sugnaaday filqisaas, fii mashruuciyati lqisaasi, qisaaska la jidayntiisa dhexdii, xayaatun nolol ah idinku sugnaatay, ay baqaa-un baaqi ahaasho ayaa idinku sugnaaday, baqahoo cadiimun oo weyn. Yaa ulil albaabi, cuquusha kuwa u saaxiibka ahow, dawul cuquuli, caqliyaalo kuwa u saaxiibka ahow. Wa shurica, qasaas waa la jideeyey, lianna alqaatila, qaatilka daraadiyaa loo jideeyey, idaa waqtigii calima, qaatilka uu ogaado, annahu qaatilka yuqtalu in la dilaayo uu ogaado, irtacadda, qaatilka wuu reebtooma. Fa axyaa, qaatilka, nafsahu, nafsadiisana wuu nooleeyey, wamanna wuu nooleeyey, araada, qaatilka uu doonay, qatlahu, manka dilkii. Lacallakum waxaad mudantihiin, tattaquuna alqatla, dil inaad ka cabsatiin aad mudan tihiin, limaqaafatil qawadi, liajli maqaafatil qawadi, qasaas ka cabsigii daraadii aada uga cabsatiin ayaad mudan tihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaa idin sugnaaday buu yidhi qisaaska jidinta la jideeyey nolol ayaa idinku sugnaaday, baaqi ahaansho oo aad u weyn ayaa qisaaska idinku sugnaatay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naftii Ilaahay wuu dhowray, wuxuuna ku dhowray qisaas buu Ilaahay ku dhowray subxaanahu wa tacaala. Kuwa caqliyaalaha oo saaxiibka ahow buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qisaaska waa la jideeyey qaatilka wax dilay daraaddii ayaa loo jideeyey. Qaatilka haddii uu ogaado, haddii asaga ruux uu dilo in la dilaayo hadduu ogaado, wuu reebtoomaya oo uu cabsanaya dil, markaasina kuma degdegayo, qofna ma gardarsanayo. Ilan wuxuu og yahay haddii asaga qof uu dilo asagana in la dilayo, taa uu og yahay. Sidaa daraaddeed qaatilka nafsadiisa wuu nooleeyey, wuxuu ka nooleeyey in la qisaaso uu ka nooleeyey. Waxaa kaluu nooleeyey qofka uu qaatil ka doonay dilkii, ninkaasna wuu nooleeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad mudan tihiin ood xaqiiqo ku tihiin inaad cabsatiin dil aad ka cabsatiin aad mudan tihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In la idin qisaaso ka cabsigeeda daraaddeed inaad wax dishaan, inaad markaasina ooga dhowrsatiin ayaad mudan tihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kutiba waxaa la faral yeelay, furida waxaa la faral yeelay Calaykum dushiinu waxaa lagu faral yeelay alwasiyatu, dardaaran ayaa dushiinu lagu faral yeelay, idaa waqtigiina la dardaarmo, xadara axadakum, axadkiin, almowtu, mood uu u soo xaadiro, ay asbaabuhu, moodka asbaabtii ay u soo xaadirto. In taraka axadka khayran haddii uu ka tago maalan, maal uu ka tago, falyuusi, ha dardaarmo. Marfuucun hiya, wasiyada marfuucun, mid la rafciyey waa, bikutiba, kutiba ayaa lagu rafciyey. Wa mutacallaqu biidaa, idaa macmuulkeedii waa. In kaanat idaa darfiyatan, daraftoo loo nisbeeye haddii ay ahaato. Wadaalun, daalana way tahay idaada calaa jawaabihaa, jawaabkeeda dushii ayay tusisay. In kaanat idaa shardiyatan haddii ay ahaato. Wa jawaabu in, wa calaa jawaabi in, in jawaabteedna way tusisay. Ay falyuusi, axadka ha dardaaro, lilwaalidayni, labada waalid ha u dardaarmo, walaqrabiina, kuwa dhow ha u dardaarmo, bilmacruufi, wanaagne ha ugu dardaarmo, bilcadli, si cadaala ku salaysan ha ugu dardaarmo. Wadaalika bian laa yaziida, muusiga inuusan ziyaadininba waa cala thuluthi, thuluth dushii uusan ka siyaadinin. Walaa yufadila, muusiga, alghaniya, kan tanaadka, calalfaqiiri, soo qadar faqiirka dushii uusan ka fadilin. Xaqan, xaqa daalika, soo qadar arrinkaa wuu sugnaaday, xaqan sugnaasho ayuu sugnaa. Masdarun huwa xaqan masdarun, masdar waa masdarkoo mu'akidun adkeynaayo limadmuunil jumlati, jumlada keeda la limniyey uu adkeynaya, jumladaasoo qablahu, masdarka hortiisa ah. Calalmuttaqiina, calalmuttaqiina Allaaha, kuwa Ilaahay ka cabsanayaan dushiiyuuna markaasna u sugnaa. Wahaadaa madkuurka mansuuqun, mid la nasakhay waa, biaayatilmiiraasi, dhaxalka aayadihiisiiyaa lagu nasakhay. Wa bixadiisi laa wasiyata liwaarisin, xadiiskiina waa lagu nasakhay. Laa wasiyata, dardaar ma ahaanin, liwaarisin, loo dardaarmo koo dhaxlaa. Rawaahu, xadiidka, Atirmadiyu, Tirmadiya xadiisku wariyey. Wuxuu yiri: kutiba, waxaa la faral yeelay, furida, waxaa la faral yeelay, calaykum, dushiina, ayuha almu'minuun, Wasiyatu, wasiyo ayaa lagu faral yeelay, dardaaran. Idaa waqtigiina la dardaarmo, xadara axadakum, axadkiina, almowtu, mowt uu u soo xaadiro, ey asbaabuhu, mowdkaas asbaabtiisa ay ugu soo xaadirto, falyuusi, ninkaasi ha dardaarmo. In taraka shaksiga khayran, haddii uu ka taga maalan, maal hadduu ka tagane, falyuusi, ha dardaarmo. Marfuucun hiya, wasiyada marfuucun bikutiba, kutiba ayaa lagu rafeeyey. Wa mutacallaqun biidaa, idaa macmuulkeedii waa mutacallaqun biidaana way tahay. In kaanat idaa darfiyatan, darftoo loo nisbeeye haddii ay ahaatay waa. Wadaalun waa tahay mid tusisay calaa jawaabihaa, jawaabi idaa, idaa jawaabkeeda korkiina way tusisay. In kaanat idaa shardiyatan haddii ahaa. Wa calaa jawaabi in, in jawaabkeeda korkiina way tusisay. Ay falyuusi, axadka ha dardaarmo. Lilwaalidayni, labada waalid ha u dardaarmo. Walaqrabiina, qaraabada ha u dardaarmo. Bilmacruufi ha ugu dardaarmo wanaag, bilcadli, cadaalad ha ugu dardaarmo. Wadaalika bian laa yaziida, muusig inuusan siyaadininba waa cala thuluthi, thuluth korkii uusan ka siyaadinin. Walaa yufadila, muusiga, alganiya, midka tanaadka ah, cala alfaqiiri uusaana ka fadilin waa. Xaqan, xaqa daalika, arrinkaa wuu sugnaaday, xaqan, sugnaasho ayuu sugnaaday. Masdarun huwa xaqan masdarun, masdar waa, masdarkoo mu'akidun limadmuuniljumlati, jumlada keeda limniyey lagu adkeeyey, jumladaasoo qablahu, masdarka hortiisa ahaa. Calalmuttaqiina laaha uu u sugnaaday. Wahaadaa madkuurka mansuuqun waa mid la nasakhay, biaayatilmiiraasi, dhaxalka aayadiisiiya lagu nasakhay. Wa bixadiisi laa wasiyata liwaarisin, laa wasiyata, dardaar, liwaarisin uma sugnaanin xadiiskeediiyaa lagu nasakhay. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Atarmidiyu, Imaamu Tirmadiyu, Imaamu Tirmidiga xadiiska wariyey waa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: dushiina waxaa lagu faral yeelay, buu yidhi, dardaaran, inaad dardaarantaan waxa weeyaan ayaa dushiina lagu faral yeelay. Axadkiin haddii mood uu u soo xaadiro ha dardaarmo. Hadda mood hadduu soo xaadiro dardaar ma taalee, ay asbaabuhu ayaa meesha ka qadran. Moodka asbaabtiisa haddii ay soo xaadirto oo qofkii uu xanuunsado masalan, jirooyin markaasi ay ku dhacaan, taasaa waxay ka tarjamaysaa moodka asbaabtiisa inay tahay waa. Ha dardaarmo ninkaasi, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii uu ka taga axadka khayran, maalan, maal hadduu ka taga, hadda khayrka maal baa loola jeedaahe, Falyuusi, haddana ha dardaarmo ninka asaga. In taraka khayran, khayr hadduu ka taga, maalan uu ka tago, shardun calaa shardin waa, falyuusi, ha dardaarmuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasiyada marka kutiba ayaa lagu rafciyey, kutiba ayaa layidhi, kutiba lama dhihin, marfuucin bikutiba waa idaana macmuul ayay u tahay. Idaa haddii daraf ayaa ahaato, haddana daalatunna way tahay uu yiri, mid tusisay jawaabteeda korkii tusisayna way tahay buu yiri. Idaa haddii shardiyatun waaye la yidhaahda, jawaab wa inna way tusisay. Ha dardaarmo ninka asiga, hooyadii iyo aabihii ha u dardaarmo ama qaraabadiisa kuwa ugu dhow dhow, si macruuf ku silaysan, cadaalad ku silaysan ha ku dardaarmo. Sideebaa marka si macruuf ah ugu dardaarmayaa? Bian laa yaziida waa markuu dardaarmayo wuxuu ka dardaarmayo inuusan ka badin, waxa weeyaan thuluth inuusan ka badinba xoolaha uu ka tagayo, saddex meel hal meel inuusan ka ziyaadinin. Waa cadaaladda saas waa. Waxaa kale oo cadaaladda ka mid ah inuusan fadilin nin gani ah faqiirka uusan ka fadilin. Caruurta uu ka tagayo kooda hadduu qani yahay, koodana faqiir uu yahay, qaniga qani waayo daraaddeed faqiirka uusan ka fadilin. Cadaaladda taas waa. Arrinkan uu sugnaaday, sugnaasho ayuu sugnaaday buuri. Marka xaqan waa masdarun mu'akidun limadmuuni ljumlati qablahu, waa qabla almasdari, jumlada masdarka ka horeysa oo kutiba ah ayaa lagu cilmiyey, waa taasaa lagu adkeynaya, masdarkaasaa lagu adkeynaya. Cala almuttaqiina, Allaha Ilaahay kuwa ka cabsanayaana wuu u sugnaaday arrinkaas. Xaqa daalika wuu sugnaaday, xaqan cala almuttaqiina, Allaha uu u sugnaaday. Marka wahaadaa madkuurka oo aayaddan waa mansuuqa, mansuuqun waayo, mid la nasakhay waa. Dhaxalku aayaadka ka hadlaayaan ayaa lagu nasakhay, oo qofka markii dhimashada asbaabaheeda ay u yimaadiin inuu dardaarmo, waalidiintiisa uu u dardaarmo, qaraabadiisa uu u dardaarmo, waxay ahayd haa aayaatulmiiraas intayna soo degin ka hor ay ahayd. Walakum iyo yuusiikumullah intayna soo degin ayaa marka aayadda xukunkeeda u waa. Marka aayadda xukunkeedu waa la nasakhay, aayaatul miiraas ayaa lagu nasakhay, laakiin lafdigeeda wuu sugnaadayoo waa la aqrinayaa, Qur'aan ahaan ayaa loo aqrinaya, ee lama ogola waaris in loo dardaarmo. Hadda aayadda waxay tilmaamaysaa waalidiinta ha u dardaarmo, qaraabadiisa kuwa ugu dhow dhow ha u dardaarmo dhimashada asbaabaheeda markay u yimaadiin waaymo. Haddana lama ogola waaris in loo dardaarmo, lama ogola. Haddana aayaatulmiiraas ayaa diideen oo noo iman doona, iyo xadiidkii laa wasiyata liwaarisin, dardaar uma sugnaanin nin dhaxlaay.
Xadiiska asigana Tirmidiga warinayo, waxa weeyaan waa lagu nasakhay. Waa marka aayadda xuwan ahaan ma looga dhaqmi karo, waa mansuuqo. Amaa lafdi ahaan waa lagu dhaqmayaa oo Qur-aan ahaan baa loo akrinaya, sidaas weeyaan. Faman qofkii badala dooriyo manka hu ayil iisaa dooriyo dardaar min shaahidin, shaahid xaggeena xaal uu ka ahaa, wa wasiyin, wa min wasiyin, wasi xaggiisana xaal uu ka ahaaday badel, bacdamaa maladii bacdigiisana dooriyo, samica manka hu iisaha uu maqlay, calima manka hu iisihii uu ogaaday kadib uu dooriy, fa inamaa wax kale ma ismuhu tabdiilkaas dembigiisa ayil iisaayi iisaha iisahoo almubaadali la dooriyey cala aladiina dulkii dushooda ayuu ahaa, yubadiluuna ladiinka hu iisaha dooriyeen, iisaha doorinaya. Fiihi cala aladiina waxaa ku sugan iqaamatu ismi daahiri, ismu daahir oogidiisiyaa ku sugan, maqaamal ismilmudmari, ismulmudmar maqaamkiisa la oogo. In Allaha Ilaahay samiicun alihii maqlayo waa liqowli lmuusii, muusiyo qowlkiisa kan maqlayo waayo Ilaahay subxaanahu watacaala kan dardaarmaa. Caliimun waa Ilaahay allihii ku cilmi badan bificli lwasiyi, midka lala dardaarmo, midka lala dardaarmay ficilkiisa Ilaahay allihii ku cilmi leh waayo subxaanahu wa tacaala. Fa huwa Ilaahay mujaazin waa allihii jaazinaayo calayhi calaa kullin minhumaa oo min almuusiyi walmuusaa ka ahaa walwasiyi ka ahaa, Ilaaha ku jaazinaya subxaanahu wa tacaala. Faman qofkii badala dooriye manka hu ayil iisaa dooriye min shaahidin, shaahid xaggiina markaasna ka ahaaday, wa wasiyin, wa min wasiyina ka ahaaday doorintaas, bacdamaa maladii bacdigiisa doori, samica manka oo iisaha, calima manka oo iisaha uu ogaaday doori, fa inamaa wax kalamaa ismuhu tabdiilkaasi dembigiisa ayil iisaayi iisahoo almubadeli oo la dooriyey cala aladiina dulkii dushooda ayuu ahaa, yubadiluuna ladinka oo iisaha aa bedelayaan, doorinayaan. Fiihi cala aladiina waxaa ku sugan iqaamatu ismi daahiri, ismu daahir oogidiisa yaa ku sugan, maqaamal ismilmudmari, ismulmudmar maqaamkiisa la oogo. In Allaha Ilaahay samiicun alihi maqlaayo waa liqowlilmuusii, muusii qowlkiisa alihi maqlaayo waa, caliimun waa alihi ku cilmi badan bificlil wasiyi, wasiga aa ficilkiisa alihi ku cilmi badan waa. Fa huwa Ilaahay mujaazin waa alihi jaazinaya calayh calaa kullin, mid walba alihi ku jaazinaya waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala qofkii bedela oo dooriya, badala bimacnaa gayara, ayil iisaa dardaartii la dardaarmay ninkii dooriyo, doorintaasoo ka ahaatay shaahid, nin markhaati ka ahaa waxa laga dardaarmaa, ama ka ahaatay mid lala dardaarmay ka ahaa. Shaahidkii ayaa markaas bedelo wixii laga dardaarmay, ama wasigii laga dardaarmay ayaa wixii asaga lagala dardaarmay Buu markaasina bedelay, uu dooniyey. Markuu asiga iisahaasi ogaaday kadib, haddii uu dooniyo tabdiilkaas, waxa weeyaan dembigiisa oo la dooriyey duulka dooriyeen iisaha korkoodu ahaa oo shaahidka ah oo wasiga ah. Waxaana ku sugan in la oogo ismu daahir, ismulmudar maqaamkiisa la ooga ayaana ku sugan cala aladiina yubadiluuna huwa. Ilaahay waa alihii maqlaayo kan loo dardaarmaayo, kan dardaarmaayo hadalkii muusii kan dardaarmaayo waa Ilaahay hadalkiisa alihii maqlaayo waaye subxaanahu wa tacaala. Alihii ku cilmi og waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasiga midka loo dardaarmay oo la yidhi: "War hebelow, aniga haddii aan dhinto, caruurtayda adigan kugu ogaay, gurigayga adan kugu ogaay, ammaanadayda." Ninkii saas loola dardaarmay wuxuu falaayo Ilaahay waa ku cilmi og yahay subxaanahu wa tacaala. Kii dardaarmay iyo kii loo dardaarmay labadooduba Ilaahay waa alihii u jaazinayo subxaanahu wa tacaala. Faman qofkii khaafa ogaado manka min muusin, Muuse xaggii, janafan weecasho, weecasho ka ogaado, maylan weecasho ka ogaado, canil xaqi, xaq xaggiinana laga weedo, khata'an liajli khata'in, gaf daraadii uu u weelo kasmaa, mukhafafan xaal uu yahay Muuse, muusin la yidhahdo la fududay, muusin aanan la shidin oo muthaqala aan laga yeelin, tashdiid aan la saarin, wa muthaqalan xaal uu yahay Muuse midkii la shiday, waa la cusleeyey, bimacnaa la shiday noocaasa ninkii ka ogaado weecasho oo xaqa laga weedo, juf daraadiina uu u waado, ow isman dembi uu ogaado, ninkii wuu weecday wuxuuna u weecanaya dembi daraadi. Wadalika bian taxamada Muuse inuu u qasdabo waa daalika janafka, janafka oo weecashada ah inuu u qasdabo waa. Sidee buu ugu qasdayaa? Biziyaadati, bisababi ziyaadati, ziyaado sababkeeda uu ugu dambaabay waa cala thuluthi, thuluth dushiina uu ka ziyaadiyo, aw takhsiisin, bitakhsiisin, biziyaadati ku cadaf, gaaryeelid, takhsiisi haniyana, hani ku gooniyeelidiisa sababkeeda uuna ku dambaawa. Mathalan umathilu, aniwan miithaalina, mathalan miithaal ayaan miithaalinaya. Fa aslaxa hagaajiya manka baynahum, bayna almuusi'i waalmuusaa lahu, kii dardaarmay iyo kii loo dardaarmay beenkooda hagaajiyo, bilamri farid ku hagaajiyo, bilcadli cadaaladna uu faro. Falaa idma dembi calayhi mankaa dushiisa ma ahaan fii daalika, islaaxaas dhexdiisa wax dembi dushiisa kuma ahaan. In Allaha Ilaahay gafuurun alihii dhaafaayo waa oo dhaafid badan, raxiimun alihii naxariis badan waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faman qofkii khaafa ogaada manka min muusin, Muuse xaggii janafan ka ogaado weecasho, maylan ka ogaado weecasho, canilxaqi xaqa xaggiinana laga weedo, qada'an liajli qada'in, gef daraadiina uu u weedo, mukhafafan xaal uu ahaado Muuse, wa muthaqalan xaal uu ahaaday muwasin, weecasho ka ogaado, aw isman dembi uu ogaado, Wadaalika bian tacamada muusiga inuu u qasdabo waayo daalika janafka biziyaadati, bisababi ziyaadati, ziyaada sababkeeda uu ugu qasdo, cala thuluthi, thuluth korkiina uu ka ziyaaday, aw takhsiisi ganiyin, bitakhsiisi ganiyin, hani ku qasasidiisa sababkeeda uuna ku dambaawa. Mathalan, umathilu, aniwan miisaalinaa, mathalan, miisaal ayaan miisaalinayaa. Fa aslaxa, hagaajiya manka, baynahu, bayna almuusiyi waalmuusaa lahu hagaajiyo, bilamri, faridna ku hagaajiyo, bilcadli, cadaaladna uu faro, falaa idma, dembi, calayhi, mankaa dushii ma aha, fii daalika, islaaxaasa dhexdiisa wax dembi dushiisa kuma aha. In Allaha, Ilaahay, gafuurun, allihii dhaafid badan waa, raxiimun, allihii naxariis badan waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii ogaada min muusin koo loo dardaarmay waa akoo dardaarmaayo xaggiisa ka ogaada, nimaa dhiman rabay, asbaabtii moodka ayaa ku soo xaadirtay, waa dardaarmayay. Marka dardaarta uu dardaarmayaa ninkani wuxuu ogaaday waycasho inuu sameeyey kii muusiga ah, hawaycasho inuu sameeyey kii muusiga ahaa. Muusimta in la fududeeyo iyo in la tashdiidiyo labadaba waa waxa weeye waa la akrin. Ama wuu weecdayo gef dareediyuu u weecday, waa dardaarmayay, dardaartiisiiyuu ku gefay, ama kumaba gefine, dembiguu ogaaday. Dembi sidee buu ku ogaanayaa? Ninka kan oo dardaarmaayo oo sakaraadka ah, nafta ay ka bixi rabto, inuu u qasdabo waa weecashadaasi, inuu u qasdaba. Sidee buu ku weecanayaa? Dardaarta wuxuu ka siyaadinayaa, thulus buu ka badinaya. Thulus ka badanne hantidu ee laga dardaarmo sharciga ma ogola. Qofka hantidiisa intay doontaba ha gaartee, saddex meelood hal meel inuu dardaarmo unbaa la ogolya. Labada thulus kale waratada ayaa iskale. Marka thuluskii uu ka siyaadiyey, marka waxa weeyaan waa ku dambaaba arrinka isaga ah. Ama wuxuubu ku dambaabay, wuxuubu u qasday carruurta isagu uu dhalay ku hantiilo waa, koona marka faqiir waa. Hantidiiya marka wuxuu u badina kii qaniga ahaa, qani waayo daraaddeed. Kii faqiirka ahaa wax yar buu u dardaarmaya, kii qaniga ahaana wax badan buu u dardaarmaya. Macna taana waa ku gifay, iyadana waa ku dambaawaya. Nin noocaas haddii nin noocaasi uu arko uu hagaajiye, marka kii dardaarmayay iyo kii loo dardaarmaa amar oo cadaalad uu amrayo uu ku hagaajiyo, ninkaas wax dembi ma lahan. Islaaxa uu samaynayo dhexdiisa kuma dambaawaa. Ilaahay waa Alla dhaafid badan, waa Ilaahay naxariis badan subxaanahu, waa Alla naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina duulkii, yaa ayuha hoy aladiina duulkii aamanuu waxa rumeeyeen layiri rumeeyeenow, kutiba waxaa la faral yeelay, furida waxaa la faral yeelay, calaykum dushiina asiyaamu, soom ayaa lagu faral yeelay, kamaa sidii si lamid ah ayaa loogu faral yeelay, kutiba siyaamka, cala aladiina duulkii dushooda loogu faral yeelay, min qablikum hortiina ahaadeen, min al umami, ummado xaggiina xaal ay ka ahaadeen ladiinkaas, lacallakum waxaad mudan tihiin, tattaquuna almacaasii, macaasi inaad ka dhowrsatiin ayaad mudan tihiin. Fa Innahu soomka yukasiru, soomka wuxuu jebinaa, ashahwata, shahwada ayuu jebinaa, allatii shahwadaasoo hiya iyaduba mabda'uhaa macaasida bilowgeeda ay tahay. Waa ayaaman asoomti nusiba waa la nasbiyey, ayaaman bisiyaami aa lagu nasbiyey, aw bisuumuu suumuu ayaa lagu nasbiyey, muqadiran xaal uu ahaaday suumuu ayaamtoo macduudaatin la tiriyey ay qalaa'ila oo yaryar, aw muwaqataatin la waqtiyeeyey, bicadadin tiro lagu waqtiyeeyey, cadadkoo macluumin la yaqaano. Wayhiya ayaamta Ramadaanu, Ramadaan waa, kamaa sidii sayaatii bayaanuhu, bayaanumaa maaga caddeyntiisa aanoo imaan doonto. Waqallala Alle wuu yareeyey, haa waaye meesha ayaamta Alle wuu yareeyey, tashiilan fududeen daraaddeed uu Alle u yareeyey, calalmukallafiina mukallafiinta dushooda Alle uu markaasina u sahlaa. Faman qofkii kaana ahaada manka minkum idinka xaggiina xaal uu ka ahaaday manka xiina shuhuudihi, xiina shuhuudi waqtihi, waqti siyaami, soomka waqtigiisa xaadiridiisa waqtigeeda, mariidan qofkii ahaado, ow calaa safarin, safar dushiisa ahaado, ay musaafiran ahaado, safaral qasri gaabin safarkeeda ha ahaado, wajtahada hu manka asawmu uu dhigo fil xaalatayni, ay fii xaalati lmaradi, maradka xaaladiisa dhexdii soomku uu dhigo, fa afdara, afura manka, fa ciddatun a ahaatay, khabar muqadam waa, fa calayhi shaksigaa dushii ciddatu maamalladii tiradiisa yaa ahaad afdara uu afuray shaksiga, ciddadaasoo min ayaamin ka ahaad ayaamtoo uqara ee kale, ayaamtoo yasuumu manka ha ayaamta uu soomaayo, badalahu badala maa afdara huwa, waxa uu afuray bedelkiisii waa ka soomaya. Waa wuxuu Ilaahay: yaa ayuha hoy aladiina dulkii aamanuu waxa rumeeyey rumeeyeenow, kutiba waxaa la faral yeelay, furida waxaa la faral yeelay, calaykum dushiina asiyaamu soom ayaa lagu faral yeelay, kamaa sidiisa lamida ayaa loo faral yeelay, kutiba siyaamka loo faral yeelay, cala aladiina duulkii loogu faral yeelay, min qablikum idinka hortiina ahaadeen, min al umami ummad xaggiina xaal ay ka ahaadeen idinka, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna almacaasiya, macaasi inaad ka dhowrsatiin ayaad mudantihiin. Fa innahu soomka yukasiru, soomka ashahwata, shahwada ayuu jebina, allatii shahwadaasoo hiya latiiduba mabda'uhaa macaasiyada makaanu bilowgeeda. Ayaaman aad soomteen maalmo, nusiba waa la nasbiyey, bisiyaami aa lagu nasbiyey, ow bisuumu suumu ayaa lagu nasbiyey, muqadiran xaal uu ahaayo suumu ayaamtu macduudaatin oo la tirinaayo, ay qalaa'ila oo yaryar, aw mu'aqataatin la waqtiyeeyey, bicadadin lagu waqtiyeeyey tiro cadadkoo macluumin la yaqaano. Wahiya ayaamta Ramadaanu, Ramadaan waa, kamaa sidii kamaa maladigiisa yaatii bayaanuhu, bayaanu maamaaga cadintiisuba ay noo imaan doonto. Waqallala Alla wuu yareeyey haa ayaamtii Alla wuu yareeyey, tasyiilan fududan daradiyuu u yareeyey, cala almukallafiina Alle ugu sahlaayo. Faman qofkii.
Kaana ahaaday manka minkum idinka xaggiina xaal uu ka ahaaday manka xiina shuhuudihi, xiina shuhuudi waqtihi, waqti siyaami, siyaamka waqtigiisa, waqtigaasi xaadiridiisa waqtigeeda, mariidan qofkii ahaado, ow calaa safarin ahaado safar dushii, ow musaafiran ahaado musaafir safar alqasri, wajtahadahu manka asawmuna uu dhigo fii xaalatil maradi, maradka xaaladiisa dhexdiina uu dhigo, fa afdara afura manka, fa ciddatun ayaa ahaatay, fa calayhi manka dushiisa ciddatu maamaladi tiriyi yaa ahaatay afdara uu afuray man, ciddadaasoo min ayaamin ka ahaatay ayaamta uqara ee kale, ayaamta yasuumu manka ha ayaamta uu soomaayo, badala uu badala maa afdara, wuxuu afuray bedelkiina uu ka soomaayo oo ah. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, duulka waxa rumeeyeen lihii rumeeyeenow, waxaa la faral yeelay idinka dushiina soom ayaa lagu faral yeelay, soom ayaa dushiina lagu faral yeelay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida duulkii idinka idinka horeeyeenba dushooda loogu faral yeelay soomka oo ummamo ah, ummado ah. Soomka ma aha ummaddan Muxamadiyada mid ku gaar ah ma ah, ummadihii ka horeeyeenba soomka faral ayuu ku ahaa dushooda, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo markaasina uu tilmaamayo. Ee caam waayo, wax ummaddan khaas ku ah ma ah, wax ummaddan khaas ku ah ma ah. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad mudan tihiin inaad idinka macaasi ka dhowrsateen ayaad mudan tihiin. Soomka wuxuu jebinahaa asaga shahwaha ayuu jebinayaa. Shahwadana waa macaasiyada meesha ay ka bilaabato. Maalma idinka aad soomtiin ayaama marka nusiba bisiyaami aa lagu nasbiyey ama bisuumu oo muqadar ah ayaa lagu nasbiyey, maalmo oo la tiriye oo tiro ah oo yaryar oo haddana la waqtiyeeyey, tiro la yaqaano lagu waqtiyeeyey. Ayaamtaasi waa Ramadaan ee wax kale ma ah, sida caddeyntiisa ay imaan doontoba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaamtii waqallala alle wuu yareeye hu boqorno ahaawa oo ayaamta ayaana marka loo celinayaa haada lamiirkeeda. Ayaamta Ilaahay wuu yareeyey fududeen oo mukalafinta alla u fududaynaya daradiyu marka alla ugu fududeeyey waa 29, waa 30 maalin. Qofkii ahaada buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan, yacni soomka waktigiisa markuu soo xaadiro, nin xanuunsan ahaa, macnaha soomka waa yimid markii la soomaayey, ninka kan waaba nin mariid oo xanuunsan waa ninkii sidaasi ahaa, ama ma xanuunsanee safar uu ku sugan yahay, safar dushiisa ayuu ku sugan yahay. Markuu Ramadaan yacni soomka uu soo xaadiraya, safar oo safar al khasri ah oo safarkii salaada loo gaabinaya, safar noocaas dushiisuu ku sugnaa markuu siyaamka uu soo xaadiraya. Uu dhigo marka soomka uu dhigo xaaladda asaga uu xanuunsan yahay, fil xaalatayni, alxaalatayni qalad waa fi.
Fii xaalatil maradi aad ku sixaysaa meesha. Fii xaalatil maradi waa hal xaalatayn iyo laba xaala meesha ma taalno. Fii xaalatil maradi, markuu xanuunsan yahay inuu soomo haddii uu ku dhibtoodo, sidaasi ku afura. Faciddatuna ahaatay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiro tiradii asaga uu afuray ayaa dushiisa ahaatay. Maalmo kale oo bisha Ramadaan aan ahayn unbuu iska soo qalaynaya, uu soomaayo. 2 maalin, 3 maalin, 10 waxay u gaartaba iska soo qalaynaya. Marka markii la dhahayo ninka musaafirka ah oo bil Ramadaan iyadoo lagu sugan yahay safraayo, wuxuu ruqsi uu leeyahay oo sharciga uu u ruqseeyey inuu iska afuro iyadoo Ramadaankii weynaa lagu sugan yahay. Markii la leeyahay, macnaha ninkan nin musaafir waa, bishii soonkana waa lagu sugan yahay, sharci ahaan ninkaasi wuxuu ruqso uu leeyahay inuu iska afuro inta safarka uu ku sugan yahay, uu iska cuno, uu iska cabo, maalmaha dib buu usoo qabaynaya. Marka la dhahaayo sida oo fiiriya, fahmay u baahanta, waxaa shardi ah safarkiisa inuu bilaawdo qabla alfajr, fajarka inta uusan dhalan ka hor inuu safarkiisa uu bilaawdo ayaa shardi ah, oo fajarka xaaladda uu dhalanayaba safar ku sugan yahay ba asaga ninka noocaas. Ninkaasaa marka ruqsada loo ogolyahay fajarka inta uu dhalanin, habeenka gudihiisa sooma ayuubuu ku sugan yahay ba ninkaan safaruu ku sugan yahay. Asigoo safarkii ku dul sugan ayaa fajarka ku dhashay. Ninkaasi wuxuu leeyahay taraqus, waa ruqsaysanaya, waa iska afuraya, wuu cunaya, wuu cabaya. Ama fajarka markuu dhashay kadib safar adiga cad bilowday, matalan salaadii subxeedaa la dugtay, 12 sacaa lagu sugan yahay, ama 1 saac, 2 saac, 3 saac maalin baa la jooga matalan, safaraa kuu soo baxay, safarkii yaad gashay, waxaad sheeganay marka aniga musaafiran ahay, waa iska cunaya, waan cabaya, sharciga ii baneey. Ninkaasi looma ogola. Maxaa dhacay? Safarkiisa wuxuu ka bilaabday bacda alfajri, bacda alfajri ayuu ka bilaabday. Ninkaasi taraquska markaasina ahl uma ee waxaa markaasi shardi ah fajirka inta uusan dhalanin ka horba inuu safarka uu ku sugnaado, asigoo safarka ku sugan inuu fajirka uu dushiisa ku dhashay. Waxaa laga fahmay oo calaa safarin ayaa laga fahmay, oo calaa safarin, safar dushiisa ahaado midididu qabla alfajri, taasaa laga fahmay. Waa amaa laakiin waagii markuu wadiyaa safar aad gashiid oo dhehaysay markaan waa ruqsaysana, waa cuna, waan afura, waa ku dambaabaysataa, laguma ogolo, waa laguma ogolo. وعلى الذين يطيقونه iska joogo, waqtigaa naga dhamaaday. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.